Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo mar kale iyo sports. Wararkii ugu dambeeyey xanta suuqa kala iibsiga. Maxaa laga yiri soo laabashada Club World Cup? Wax walba oo ugu baahantaa kulanka u dhexeeya Chelsea iyo Fluminense, isdiyaarinta Real Madrid, suuqa kala iibsiga, iyadana arrimo xasaasi ah laga soo xiganayo. Wax walba oo ugu baahantaa sportska oo update ah. Sidoo kale xidigaha doonaya inay isku qaadaan Club World Cup iyo World Cup ayaa lasoo saaray. Waa kuma xidigahaas? PSG miyay ku badan yihiin mise naadiyaal kale? Enzo Fernandez oo kasoo dhex muuqday. Wax walba ugu baahan tahay. Mar kale kusoo dhawaada Xaaji Official. Haddii aad nagu cusubtahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share gare. Waa kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Haddii barteena Facebook aad ka daawanaysidna, follow iyo like iyo share nagu dhiirigeliyo, na gaarsii meel sare. Markaana kusoo dhawaada, waxaa soo laabtay koobka kooxaha adduunka oo sanadkan ka dhacayo dhankaasi Maraykanka. Wax walba ugu saabsanna waa iga bogi doontaa kulanka u dhexeeya Chelsea iyo Fluminense. Xidigii hore naadiga kubadda cagta Chelsea, Thiago Silva, ayaa ka hor imaan doona naadigiisii hore. Rugcadaa hore reer Brazil ayaa mar kale dhexda u xiri doona inuu ka cirib tiro naadigiisii hore, maadaama aan ogeyn in naadiyaal badan oo soo jajabsaday bandhig level sarena ay ku socdaan Fluminense. Wax walbana laga filan karo kulanka caawa soo gali doono saacadda markay tahay 4 saac habeenimo dhanka Geeska Afrika. Fluminense ayaa ka warheynaa inay soo reebtay naadiyaal aad iyo aad u xoog badnaa ay ka tirsaneed Al Hilaal, Inter Milan, sidoo kale Borussia Dortmund baraajo lasoo gashay. Naadiyaal waaweyn ayay dhaga dhiig usoo dartay. Marka waxaa laleeyahay Fluminense wacdareeda lama soo koobi karee, bal caawa ah ka war hayno group stagekasa kusoo baxda ogeyn. Haatana waa semifinal, Chelsea ayaa la hayaa. Marka Chelsea isfurdaami caawa hala arko bandhigaada waalida ahaa, sida Benfica ugu soo baxday walow oo ku dhibtoote iyo Palmeiras qaabka ugu soo baxday. Il fiican maahane naadigan caawa iska dhici. Sidoo kale intaan u gudagalin ciyaartooyda la filayo inay wada qaadaan koobka kooxaha adduunka iyo koobka adduunka ee qaramada loo dhigo, inta aan u gudagalin waxaa hal mar fiiri doonaa xidigaha ugu caawinta badan ayaa lasoo saaray Club World Cup tartanka hadda soconaya, heerkii semifinalka maraya. Arnold ayaa maadaama hadda asiga oo imaaday naadiga bandhig waali oo ku jiro ishan lagu wada haayo, asiga top one-ka ka dhigeen. Inkastoo isku caawin labadii, haddana magac ayay fiiriyeen. Trent Alexander Arnold ayaa u horeeyo, laba gool caawiyey. Vitinha, PSG, laba gool asina. Enzo Fernandez, Kvaratskhelia, Arda Guler, Yildiz-kii Juventus hare, Olise, Jorginho, Torres oo asigana bandhig waali ah ku jira, Ruben Neves oo asigana ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Al Hilaal ayaa caawinta ugu sareysa caawiyey. Marka waxaa leeyahay miyay ku darsan doonaan? Waxaa meesha ka jooga hadda Arnold, Vitinha, Enzo, Kvaradona, Arda Guler. Yaa kaloo jooga? Wax kaloo jooga male intaas. Marka ninkii wax ku darsado ayaa iskale. Sidoo kale waxaa lasoo saaray xidigaha la filaayo inay ku wada guuleystaan Club World Cup iyo World Cup. Marka waxaa leeyahay yaa isku qaadi karo intaas bilada Club World Cup iyo bilada World Cup ee qaramada loo dhigo, yaa wada qaadi doono? Waxaa lasoo saaray ilaa iyo shan ciyaartooy oo chance u haysto ku guuleysiga intaasoo bilad. Waxaa ka mid ah Lucas Hernandez oo hore ugu soo guuleystay xulka qaranka Faransiiska, Cusmaan Dembele oo asigana Faransiis ah, sidoo kale Enzo Fernandez oo asigana Argentines ah, sidoo kale Mbappe oo asigana Faransiis ah iyo Kimpembe oo asigana Faransiis ah. Marka waxaa leeyahay Faransa iyo Argentina le waaye. Hadda afarna waxaa waaye Dembele, Lucas Hernandez iyo Kimpembe waa PSG wada joogaan oo xulka qaranka Faransiis ayayna kusoo guuleysteen World Cupka 2018 inay tahay Regina. Sidoo kale Mbappe asina 18-kii ku guuleystay, asina wuxuu joogaa Real Madrid, PSG ayuu waagaas joogay, laakiin hadda waa kasoo tegay. Sidoo kale Enzo oo Chelsea ah, asigana 2022-dii koobka adduunka Qatar laga dhigay ayuu Argentina kula guuleystay. Ma ku darsan doonaan ayaa leeyahay biladan dahabka ee Club World Cup oo loo bedelay in 4-tii sano mar la dheelo, haddana ka socda dhankan iyo Mareykanka? Intaan marka yaa ku guuleysan doona? Soo saadaali oo ku guuleyso $100. Wararkeena waxaa kusoo gabagabay doonaa cabasho ka timaaday naadiyaasha kubadda cagta ee Yurub oo ka ciyaaraya tartan Club World Cup, ee ugu horeeyaan madaxweynaha xiriir kubadda cagta La Liga.
Javier Tebas ayaa lagu soo waramayaa inuu dhaliil weyn ka keenay. Wuxuu leeyahay wax macquul ee maahan in xil ciyaareed dhammaaday haddana ciyaartooyda lasii daaliyo, la bixiyo, ee waxyaalo kale ay dheelaan, haddana horyaalkii isla Agoosto lagu soo laabtay iyagoo daalan. Wax macquul maahan uu leeyahay. Wax walbana waa uu ka cawade. Waxaa waaye cabasho toos ayuu keenay ninka. Marka jadwalkaas dhan uu kasoo horjeedaa, jadwalkii waa la burburiyo taanye, nidaam xirfadeed oo kubadda cagta dhaawacay ayuu noqday nidaamka Club World Cup. Sidoo kale Tebas waaba la gartee, madaxweynaha La Liga waaye, walow oo ku saleynaya asiga in Barcelona iyo Einstein, laakiin oo Real Madrid weli ay dheelayso tartanka horena horyaalka oo ka bilaabanayo. Waxaa kuu soo haray macalin Jose Pep Guardiola ayaa asina si xad dhaaf leh ugu walwalay, asigoo dhahay November, December ama January waxay noo noqon doontaa musiibo, maadaama seasonka Boxing Day iyo kala wareega iyo waxyaabahaas ay kusoo aadi doonaan. Wuxuu leeyahay musiibo inay noo noqotaa aad dareemoyaa, maxaa yeelay waa daalana, Club World Cupki ayaana soo burburiyey. Wax hadda oo rajo aan leena ma lahayn, laakiin waa isfurdaamin doona, waa dadaali doonaa, laakiin jadwalka ama raacin. Markii la gelaya maal dhaho, markii lasoo haro qof walba cawaada. Marka Realna hadday u baqdaa PSG ku aadan. Marka Tebas cidkaa yeelaysa wale markaase soo shidan soo Club World Cup semifinals banooniga loo ciyaar lahaa dadna soo sameynoyin, dad maxaa loo dheelo ay taagan yihiin. Intaasaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkeen. Haddii barteena YouTube-ka aad ka daawanaysid, subscribe, like, share. Haddii Facebook aa naga daawanaysidna, follow iyo like, share nagu dhiirgeli, gaarsii meel sare. Mahadsanidin.